Gedo ugu dambayn waa lagu kala baxay. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, maamulka ka arriminayay ee halkaasi joogay waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda, waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya markani ay toos uga go'een. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in iyaga laga xukumo oo markaasi ay hoos joogaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya fashil iyo wejigabax ayay kala kulantay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ahayd halka ay doonaysay in ay caasimad uga dhigto maamul cusub oo ay doonaysay in gobolkaasi ay kaga jirto Jubbaland inteeda kale. Sidoo kalena ay keentay agab iyo ciidamo aad u badan dhowaan. Maamulka ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, ugu dambayn waxa ay ku dhawaaqeen in iyagu ay ka tirsan yihiin Jubbaland, horeyna ay uga tirsanaayeen, balse la khalday oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khayaamaysay. Cabdulaahi Shimbir waa guddoomiyaha gobolkani Gedo ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacowday. Ugu dambayn isagana mowqifkiisii waa uu bedelay, waxa uuna heshiis rasmi ah la galay maamulka Jubbaland ee markaasi ka arrimiya magaalada Kismaayo. Tan ayaa ka dhigan in si weyn looga hor imaaday damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in gobolkani Gedo lagaga qabto doorashooyin qof iyo cod ahaa bilaha inagu soo aadan ama 30-ka bisha ee Julay ee bartamaha sanadkan aynu ku jiro. Haddaba daawadayaal, wax walba iyo tallaabo kasta oo dowladda federaalku ay u qaaday Jubbaland iyo kala qaybinteeda iyo in dagaal ka dhaco gobolkaasi Gedo, markani waa la fahmay khayaamaynta iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolkaasi Gedo. Waxa ayna ugu dambayn markaasi shaaciyeen in Garbaharey laga xukumo Kismaayo, waxa xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin ee ka maqanna ay kaga maqan tahay Jubbaland, aysan kaga maqnayn Xamar iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. War xasaasi ah oo weyn oo ka soo baxay maamulka Garbaharey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaam. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. In muddo ahba khilaaf xooggan iyo ismarinwaa ayaa ka taagnaa gudaha gobolka Gedo ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolkan waxa ay ka dhigatay jaranjar siyaasadeed oo danaheeda gaarka markaasi ay ku gaadho. Dhowaan jadwalka doorashooyinka ayaa gobolkani dowladda federaalku ay ku darsatay, waxa ayna markaasi shaacisay 30-ka bisha Julay ee markaasi inagu soo aadan in gobolkan laga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka, si markaasi loo kala qaybiyo Jubbaland, dadkani shacabkaana markaasi kolba dhinac loogu jiheeyo. Haddaba ugu dambayn dadka shacabka, waxgaradka iyo sidoo kale maamulka degmada Garbaharey oo ahayd halka markaasi dowladda federaalku ay gacanta ku haysay, maamulaysay, sidoo kalena ay doonaysay in wixii ay dhowaan ku sheegtay New Jubbaland inay uga dhigto caasimadda laga maamulo, in markani ay garteen in iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya wax faa'iidaha oo ay u haysa aysan jirin, balse loo baahan yahay in markaasi Jubbalandtoodii hore ay qayb ka noqdaan. Warbaahinta ayay la hadleen maalnimadii shalay ahayd, waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan cidda ay la shaqayn doonaan iyo halka Garbaharey ay ka tirsan tahay ama ay hoos tegayso. Waxa ayna afcad ku sheegeen in iyaga laga xukumo Jubbaland, maamulka Jubbaland haatan ay ka tirsan yihiin, horeyna ay uga tirsanaayeen, balse gaab yar uu soo kala dhex galay oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khayaano kula kacday. Haddaba dadka shacabka ee reer Gedo iyaga ayaa markaasi dushooda lagu shaxayaa oo lagu ciyaarayaa, mana jirta wax faa'iide aha oo siyaasiyiinta markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala ay u hayaan. Weli buundadii waxaa go'an Baar Dheere, cid u hagaajisana ma jirto.
Weli gobolkan waxa uu ka mid yahay gobollada ugu horumarka xun ama ugu liita marka la fiiriyo waxqabadka iyo horumarka. Haddaba maamulka iyo dadka shacabka ee reer Gedo waxa ay sheegeen xaqa ka maqan iyo waxa ay doonayaan in haatan iyo wixii ka dambeeya ay kala xisaabtami doonaan kalana xaajoon doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in iyagu haatan iyo wixii ka dambeeya ay la mid noqon doonaan degmooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose sida Dhoobley iyo Afmadow iyo deegaano kale oo badan, kuwaasoo Jubbaland markaasi mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha laga qabanaya inta badan iyaga lagu horreysiiyo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo in muddoaba ku sugnaa degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa ugu dambayn kulamo gaargaar aha oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Gedo uu la yeeshay waxaa u suurto gashay inuu ku guulaysto kana dhaadhiciyo dadkan shacabka ee la khaldayo in markaasi mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka fikiraan, loona baahan yahay in iyagu aysan noqonin jaranjar cid walba markaasi ay ku dangaadho, markii lagu dangaadhana markaas iyaga layskaga degto. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa uu dhammaaday, wax mandate ah uu haysan doonana male marka la gaadho 15-ka May oo hal maalin oo keliya markaasi ay naga xigto. Cabdulaahi Shimbir oo ka mid ahaa ragga sida weyn arrimahan gobolka Gedo u karkarinayay ee dhanka dowladdu ay soo dirsatay una magacowday guddoomiyaha gobolkaas ayaa gebi ahaanba isagana mowqifkiisa caddeeyey. Waxa uuna sheegay khilaafkii isaga iyo ka dhexeeyey maamulka Jubbaland inay ka heshiiyeen, haatan iyo wixii ka dambeeyana inuu yahay nin Jubbalander ah. Sidoo kalena waxaa isaga ka maqan ama markaasi tabashay uu qabo in dhanka Kismaayo uu la aadi doono oo dhanka Xamar aysan ka jirin. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaalkan in aan kula wadaago maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warbaahinta ayay la hadleen, warkan ayayna ku dhawaaqeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa Ilaah subxaana watacaala mahadle. Waxaan loo mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey dhammaantiis. Intaas ka bacdi, meeshaan shirkaan ku qabayna waxaa weeye oon aan rabna inaan uga hadalno mowqifka annaga. Mowqifka annaga waxaa weeye ku aadan meeshaan inaan caddayno haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey, haddaan samayno wadatashi dheer oo ku gorfayn xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka, hadday tahay stateka, hadday tahay federaalka intaba. Runtii dowladda waa federaal, federaalkay ku dhisan tahayna waxaa weeye state state bay usii qaybsan yihiin, qolaba meel bay hoos tagtaa. Waa jira khilaaf ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo stateka ka dhexeeyey. Runtii marka iyada annaga si toos waxaan u hoos tagnay dowladda federaalkan hoos tagnay gobolka Gedo. 4-tii sano lasoo dhaafo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ku egyahay 15-ka May, inta ayada ahayd ay tirma aqoonsanay doorashadiisii, ay noo sheegtay Gedo inay ka qabanayso New Jubbaland wax la yidhaahdo ama Jubbalanta cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay noqonayso, magaala madaxiisa Garbaharey ay noqon doonto. Arrinta iyadoo laga wada shaqaynayey, waxaan aragnay madaxweynihii qaranka runtii Kismaayo ka degay lana fadhiyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxay ku wada hadleen haddana cid nala wadaagtay iyo cid noo sheegtay midna ma jirin. Qarankii oo madaxweyne Axmed uu fadhiyo ee Villa Soomaaliya uu joogo, madaxweynihii qarankii oo dhan uu shir kula jiro. Hadday marka taa dhacday, madaxda ma dirirsana. Marka waxaan u aragnay in lala jirsanyo deegaanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo dadka deegaanka. Runtii waxaan soo marnay abaar aad u ba'an ee intii dhoweyd ee muddo ah aana dhicin. Baaq badan baan joodinay, dowladda federaalka u joodinay, haba yaraatee wax gargaar oo naga soo gaaray ma jiraan. Hal booyada biyo amaan nagama soo gaarin. Waxay noo sheegtay dowladda in miidiyaha iyo meel walba aan ka aragnay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah ee sanaadiiqda meel walba ay geynayso. Runtii ka mid maan ahayn. Waxaan aragnay maalin jadwal ay dowladda soo saartay oo leedahay golaha deegaanka in Garbaharey ka qabanaya. Ka mid maaha golaha baarlamaankana, ka mid maaha inay ka qabanayso. Dowlad goboleedkii madaxdeeda in lagu dooranayo kuma qorna ee golo deegaan misaa ku qoran. Taas waxay ka caddaynaysaa qancis inay ahayd warqaddaas. Waxaad ogtihiin intaasna waxaa go'an buundooyin gobolka Gedo ee runtii lafdhabartu ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba oo Buur Dhuubo iyo Baar Dheer waxba kama hayn. Hadduu marka dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, annagu dowladda annaga ma necbin, dowlad nacaybna naguma jiro. Meel walbana ciidamada Jubbaland oo Kismaayaha waxaa jooga ciidanka dowladda jooga, ciidanka daraawiishtana waa jooga, dagaal kama dhexeeyo.
Galmudug, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka joogo. Hirshabelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Hadday intaas dhacday, annagana waxaan qaadanay inaan qaadano system federaalka ee dowladda ay ku dhisanto, ah dowlad walbo in ayada u tashato deegaankeeda. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan u jeedino inaan ka mid nahay, awalna ka mid ahayn dowladda Jubbaland, xuquuqda aan ku leenahay asaasigan aan rabnaa ka doono. Waxaa jirta hay'adaha maxalliga ka shaqeeya ee, maxaan ku rahaa, gargaarka bini'aadamada ka shaqeeya, intaasoo indhow nooma imaan. Waxay u imaan weyne waxaa waaye inay, maxaan ku idhahdaa, ay tahay waddada ay soo marayaan, wadiiqada Axmed uu ku fadhiyo madaxweynaha uu ku yahay inay soo marayaan. Hadday dowladda si toosa noo maamuli weyday, xaqii aan lahayna ninkuu nagala jiray, maxaan ku rahaa, nala hordhigay, in daahi haddii iska banayno, Axmed wada xisaabtanno, siduu Xasan gogosha ugu dhigay gogol ugu dhigno, si u wada fadhiisan u wada fadhiisanno, saamiga uu naga hayo naga maqan xaq u leena ka qaadanno, xisaabtan aan galno, maxaan ku rahaa, mashaariicda aan ka qaadanno. Intaa haddaysan dhicin, waxaan ognahay in siyaasadda hadda loo fadhiyo oo 13-ka May loo madlan yahay inay ka soo bixi karto. Waxaan ognahay annaga oo ah inaan xaqa annaga iyo masiirka annaga intaba aan ku waayi doono, inaan ku waayi doono. Sidaa darteed inaan tashanno, maxaan ku idhahdaa, kana wada hadalno wax danno aan qaadanay. Waxaan diyaar u nahay magaala inay nabad ku wada joogno. Maamulka iyo ciidamada anaga sharafta leh intaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, ciidanka booliiskaa joogo, ciidanka dowlad goboleedkaa joogo, maamulka degmada joogo, barasaab gobolkaa nala joogo. Wax dhibaana kama jiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaysan dhib iyo foodo iyo xabad midna ka dhicin. Waxaan aragnay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaado 6 sano ka hor, nin waqtigiisa dhacay oo hadda dad magacaabay oo balaxa oo warqad ku tuuray, Baar Dheer warqad ku tuuray. Waxay la mid tahay hadduu hadda madaxweyne Farmaajo maanta uu sameeyo dallacsiin ciidan ama digreeto kale uu soo saaro, dee madaxweynihii asagoo dalka madaxweyne la Xasan madaxweyne ka yahay, maxay noqonaysaa? Haddii qofki meel iska fadhiya hadda la soo qabta laleeyahay, adi orod warqad qor, wadankii oo nabad ah oo awal wax tirsanayay oo dhib qabayna qallaansan la gelinay. Sidaa darteed inuu dalka nabad noo ahaado, deegaanka nabad noo ahaado, maamulka annaga intaas isla qaadanay, odayaasha annaga isla qaadanay, culimmada annaga isla qaadanay, dhalinyarada isla qaadanay, siyaasiyiinta annaga waa isla qaadanay. Marku dhib ma jiro. Dowladda federaalka annagu waxaan rabnaa dalka hadda iyadaa mas-uulka ah, hadday wax ku tarayso diyaar baa una inay wax xaq u leeysiiso. Dowlad goboleedkana waxaa nagala jira ayada hadda u doonan mayne, annagaa naqaan saan ugu keensano, kula xisaabtamayno iyo shaqadaan qabsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Waa suu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo dheer, shir badan, wadatashi badan kadib waxaa noo soo baxday qaybna aan meel ku horno, qaybna aan maaragtay aan free oga dhigno gobolka oo aan cadow ka dhigno qayb ka mid ah. Arrintaasaan wadatashi dheer ka samaynay. Waxaan go'aansannay dowladda federaalka naga cadow kuma nihin, waa dowladdanadii, siday noola joogtay noola noolayd baan maaragtay aan wada noolaanaynaa. Midii aan celcelin jirnay oo Jubbaland ahayd baan go'aansannay inay deegaanka kusoo biirto. Wax badan oo aan filayna inay nooga hakisnaayeenna aan ka helno. Haddii aan cayrino la dirirnayna, wax manfacoon soo galay, wax nolol ah midna waa la waayay, naf iyo nolol intaba waa la waayay. Marka waxaan filaynaa waxa hadda aan tabayno oo dhan in ay Jubbaland ku maqan yihiin. Jubbaland waxaan leenahay dee deegaankan deegaankii miisaaniyadda la qaado iyo xaquuqda la qaado oo Afmadow iyo Dhoobley laga bixinayo yuu ka mid yahay. Xaquuqihii uu gobolkan lahaa, gaar ahaan degmadan Garbaharey, in la helo baan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda Cabdullaahi ahay oo Jubbaland xambaarsan oo Jubbaland rabo baa noo yimi, anna waaba iska cabursanaa oo waayo waa nagala awood roonaa. Hadda marka ciidan Ilaahay baa Garbaharey saaka iska dhoobanoo ciidamo waa la helay carrada Ilaahay ka badan oo qalabaysan, maamulkii oo dhammaystiran baan arkaa. Marka waxaan leeyahay Jubbaland ay soo dhawow.
Waxaan ahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaanu la shaqeynaynay waxa la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Muddadaas dowladda aan wada shaqeynaynay, deegaanka aan joogno wax horumar ah oo macno leh oo la taaban karo kamaysan jirin. Iyadoo marka horeba dowlad goboleed aan ka tirsanayn, laakiin si farsamo xumo aan isku sheegnay. Intaa marka kadib, maanta markaan meelo badan aan fiirin ama aan qiimeynay, waxaanu qaadanay in yacni dowlad goboleed iyo sistamkii caadiga ahaa uu shaqeeyo. Waxaad colaad ahoo deegaanka ka dhexeeyna may jiraan. Deegaan kastana waa la isla joogaa. Annaguna haddii wax gaar ah nagu ah may jiraan. Intaas baan ka nahay.
Dabcan muddo dheer oo aan ku jirnay go'doon siyaasadeed iyo go'doon horumarineed intaba, markii aan wada tashi fara badan la sameeyey oo bulshada qaybeeda kala duwan aan la sameynay, waxaan go'aansanay in statekanagi oo muddo aan kala maqnayn in aan wada shaqayntiisa soo celino, maadaama dalka uu yahay federaal, annaguna aan ka tirsannahay stateka Jubbaland. Bulshadii degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo maamulkeedii waxay isla qaateen in waxaa weeye statekanagii aan ku laabano oo aan la shaqayno.
Shirkanagan wuxuu qaabilsan yahay inaan muujinno dareenkanaga iyo hadafkanaga iyo mowqifkanaga inaan muujinno. Waqti dheer ee dowladda federaalka yaan hoos joognay. Waqtiga ayada ah wax horumarina kumaanan helin, wax ilaa hadduu kuu roo yahay aqoonsi ah kumaanan helin. Dad un meel iska tuuran ee kor laga ilaalsanayo inaan ahayn yaa jirtay. Haddii dadkuna haddii qof aad meel istaajiso aadan u tegin, wuu fakirahaya, maxaad meeshaan la taagan tahay buu isweydiinaya. Haddaada ku soo laabin, waxaa qasab ah inuu go'aan qaato inuu meesha ayadaa ka dhaqaaqo. Annaguna go'aanka ayada ah yaan maanta qaadanay, inaan ilaa hadduu kuu roo yahay meel cidlaa aanan taagnaanin. Soomaaliya waa federalism. Soomaalidoo dhanna state state bay isu hoos tagtaa markii gobolka Banaadir laga reebo, sidiis uu madax bannaan yahay, dowladdana u maamusho. Inaanan miisaaniyad iyo wax walbaba aan gobolka Banaadir ka sinaan karin, sida ayadaana dowladda ku hoos joogi karin yaa noo soo baxda. Sidaasi darteed waxaan caddeynaynaa inaan ka hoos baxnay dowladda Soomaaliya. Ka hoos baxnay markaan leenahay, kamaana gurin. Soomaaliya waa Soomaali, laakiin statekii aan ka tirsaneen in hadda ka dambeeta aan ka tirsannahay. Wixii caqabad ah, tirsiina ah aan u qabnana, inaan ilaa dukuuroyo bulshada sidii aan u matalayno aan ku matali doonno. Inaan ilaa dukuuroyo caddeyno inaan maamulka Jubbaland Soomaaliya aan ka mid nahay haddaan nahay bulshada gobolka Gedo. Shaqayntanada aan la aadnay meeshii xaqa ahayd ee ahayd in lala shaqeeyo. Wixii noo dhexeeyana kolley Soomaali sabsab bay isu raacdaa, sabtanadaan ugula xisaabtami doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.